Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu xanibo guud ahaan dalka oo dhan, xilli xitaa dadka Kenyaanka ahi aanay si dhab ah u qaadan khatarta xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Kenya ayaa mar uu ka hadlayey dad la sheegay inay ka baxsadeen xarunta laydhaa KMTC oo ku taalla magaalada Nairobi, kuwaasi oo lagu xakameeyey halkaasi kadib markii looga shakiyey inay qabaan cudurka coronavirus, ayaa Mr Kenyatta waxa uu sheegay in la dabageli doono oo la tix raaci doono, iyadoona dib karantiin loo gelin doono. Dadkan ayaa laga duubay muuqaal iyagoo ka daadanaya gidaarka xaruntaasi, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada. Hore ayay dowladda Kenya u qaaday tallaabooyin ay ku xakamaynayso dhaqdhaqaaqa dadka si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, xilli tirada guud ee uu ku dhacay coronavirus guud ahaan dalkaasi ay kor u dhaaftay 290 qof. Waaxda caafimaadka Kenya ayaa xaqiijisay inay dhimashadu cagacagaynayso 14 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.